Maalinkii saddexaad waxaa shir hal dhinac ah uu uga soconayaa xerada tababarada ciidamada cirka Soomaaliya ee Afisyooni madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo shalay qabsoomay maalintiisii labaad ayaa maanta oo ah maalintii saddexaad ka furmay teendhada Afisyooni. Marka laga soo tago shirkan oo ay qaadaceen inay ka qayb galaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, 24kii saaci lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamka iyo saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa canaan iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan u soo dirayay hogaamiyaasha keligood ku shiraya teendhada iyo kuwa ka maqan. Saaxiibada Soomaaliya oo ugu horeeya Midowda Yurub ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ay ka dhacdo dalka weliba si dhaqso ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell ayaa waxaa looga digay in haddii ay dhacdo doorasho hal dhinac ah ay kala noqon doonaan taageerada dhaqaale ee Soomaaliya ay soo gaadhsiiyaan. Qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa lagu yidhi hogaamiyaasha Soomaaliya waxay u baahan yihiin in ay yeeshaan tanaasul horseedaya geeddi-socod doorasho oo degdeg ah iyo in si nabad ah xukunka lagu wareejiyo iyadoo la marayo hirgelinta heshiiskii Sebteembar 17keedii. Heshiis la'aantan haddii ay sii jirto waxa ay si weyn u daahinaysaa xawaaraha isbeddelka sida degdega ah loogu baahan yahay ee lagu waxyeelaynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Yurub. Midowda Yurub qoraalka ka soo baxay ayaa intaasi la raaciyey in aanan loo baahnayn in mudnaanta la siiyo danaha shakhsiga. Marka mudnaanta shakhsiyadeed ay ka sarrayso tan guud ee dalka, hogaamiyaasha siyaasadeed ayaa naftooda ku ceebeeya in ay matalaan muwaadiniintooda. Kuwa wax u dhimaya wadahadallada ama adeegsiga rabshadaha waxaa loo soo bandhigi doonaa tallaabooyin, waxayna la kulmi doonaan cawaaqibta ficiladooda, ayaa intaasi la raaciyey qoraalka Midowda Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ayaa qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa waxaa intaasi lagu sii raaciyey madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya waa in ay sharfaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si degdeg ah u qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Ma jirto wax isbeddel ah, geeddi-socod dhinac ah ama qayb ahaan oo heli doona taageeradeenna, ayay Midowda Yurub qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen. Kadib qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub, dhanka kaleeto safaaradda magaalada Muqdisho ay ku leedahay dowladda Norway ayaa war ka soo saartay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ay ku leedahay safaaradda Norway ee Soomaaliya ayaa waxa lagu yidhi Norway oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya waxa ay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabitaan la'aan siyaasadeed oo ay dadka oo dhan raadinayaan xalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay si dhaqso leh ku wareejiso xukunka, ayay Norway sheegtay. Norway ayaa waxay intaasi hadalkeeda ay raacisay jid weliba oo guulaysta horeyna loogu socdo waxa uu u baahan yahay hogaamiyayaal geesinimo leh oo doonaya heshiis. Dhinaca kale, safaaradda Sweden ee Soomaaliya ayaa dhankeeda qoraal ay barta Twitter-ka ay ku leedahay ku baahisay iyada oo xoojinaysa warkii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell. Waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay kala noqon doonaan taageerada ay siiso haddii xaaladdu ay sidan ku sii socoto. Qoraalka lagu daabacay safaaradda Sweden ee Soomaaliya ayaa waxa lagu yidhi madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waa inay xushmeeyaan waajibaadka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si degdeg ah u qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Ma jirto wax isbeddel ah, geeddi socod dhinac ah ama qayb ahaan oo heli doona taageeradeenna, ayaa lagu yidhi safaaradda Sweden qoraalka ka soo baxay, iyadoo safaaradda qoraalkeedu uu ahaa mid lagu xoojinayay laguna taageerayay hadalkii ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell. Wararkan ka soo baxaya Midowda Yurub, beesha caalamka iyo xubnaha kaleeto ee taageera Soomaaliya ayaa 24kii saac aynu ka soo gudubnay waxa ay si weyn u haysteen baraha bulshada, si gaara barta Twitter-ka oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu dhaliilayay in aysan diyaar u ahayn dalka doorasho inay ka qabtaan. 48 saaci lasoo dhaafay Muqdisho iyo dalku waxa ay wajahayaan xaalad aan la ogeyn iridda looga bixi doona. Maalinkii saddexaad ayuu Afisyooni oo ah xarunta tababarka ciidamada cirka Soomaaliya waxaa ka soconaya shir hal dhinac ah, kaasi oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Horey ayay ahayd markii shalay galabtii Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Muqdisho ee madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka iyo sidoo kale Farmaajo ay ku amartay in wadahadallada loo dhammaystirmo si bilaa shuruud ah.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.